Adduunka Ilaahay Farmaajoa ugu necbahay. Xoo Farmaajo ii taraanay? Farmaajo ma rabi, Ilaahay iguma soo celiyo. 40 sana sheegoosin inta soo aanin oohintiyan iiga dhammaanin. No way, no more Farmaajo, no more damba xitaa, mar damba, never ever xitaa.
Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Cabdulaahi Yar Official. Muuqaal hor leh ayaan idiin wadaa. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo dhe, like-na inoo saar, siina share garee si meel fog uu muuqaalkani u gaaro. Aanu ku bilowna muuqaalkeenna. Gabadha social media caanka ka ah ee Wiilo, oo inta badan dadyowga ay ku barteen Baabajey, ayaa waxa ay soo bandhigtay muuqaal hore oo ay ku sheegayso in Madaxweyne Farmaajo uusan dib ugu soo laabanaynin, islamarkaa aynan dooneynin in Madaxweyne Farmaajo uu dib usoo laabto. Sababtana ma aysan sheegin. Wiilo oo taageero markaasi u muujinaysay ninka bedeli doona Madaxweyne Farmaajo oo aysan ogeyn ayaa waxay sheegtay dhaleeceen iyo arrimo fara badan oo markaasi ay u guda gashay. Ayaa waxay tiri Wiilo: "Madaxweyne Farmaajo waxba nooma qaban, mana dooneyno." Si kastaba ha ahaatee, Wiilo ayaa YouTube-keeda waxaa ku xiran kumanaan Soomaali ah, isla markaana waxa ay ka falceliyeen arrinta ayada ah. Muuqaalka markii ay soo dhigtay ayaa waxa ay ka dareentay baggeeda YouTube-ka, iyadoona aragtay ku dhowaad 14,000 oo ruux in ay dib ay markaasi aga laabteen. Si kastaba ha ahaatee, Wiilo oo arrintaasi saameyn ku yeelatay ayaa waxa ay soo duubtay muuqaal deg deg ah oo ay sheegayso in ay raaligelin ka bixinayso muuqaalkaasi Madaxweyne Farmaajo ay ku sheegtay in aysan dooneynin in mar labaad uu madaxweyne u noqdo. Si kastaba ha ahaatee, Wiilo ayaa markaa Calaan Cali Cataaw lasoo fadhiisatay baarta YouTube-ka, isla markaana ilaa iyo iminka dhex wareegaya social mediaha. Sheekadu markay halkaasi marayso ayaa waxaa laysdhihi karaa, Wiilo maxaa sababeeyey in xilligani ay kusoo beegto in raaligelin ay ka bixiso, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu dalka hadda uusan madaxweyne u ahayn, balse uu yahay madaxweynihii hore ee dalka xukumayey? Waa tahay. Haddaba haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe like-na inoo saar. Wixii ra'yigaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Waadna mahadsan tahay, saaxiib.